Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo daafuray shirka yareynta dhoofinta dhuxusha. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana ka qaybgalaya wasiirada arrimaha deegaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Wasiirka Wasaaradda Bey'adda iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed Cali Isaaq Cumar ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, isagoona sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo ilaalinta dhirta.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhoweyno shirka aada u jeediin ajandihiisu uu yahay interministerial meeting, kaas oo ka dhici doono magaalada madaxda Baydhabo. Dhammaan wasiirada dowlad goboleedka heer state, arrimaha environmentiga.
Dhanka kale, wasiirada wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ayaa dhankooda sheegay in dadka xaalufinaya dhirta loo sameeyo shaqo abuur, maadaama ay noloshooda ku maareyn jireen, balse ay xaalufintu ay dhibaato ku tahay deegaanka.
Inaan wax yar ka idhaahdo ahmiyadda geyga Soomaaliya guud ahaan uu u leeyahay mashruucan Proscol ee yaraynta jarista iyo dhoofinta dhuxusha iyo u abuurista nolol waa runtii arrin aada iyo aada ahmiyad u leh.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen Badni ayaa ka hadlay waxyaabaha shirkani looga hadli doono muddada uu socdo.
Waxaa weeye Soomaaliya, sida aad la socotaan, dhirtu waa lafdhabarta dhaqaalaha iyo nolosha bani aadamka iyo xoolaha oo dhan. Dhir la'aan waddankan roobna ma imaanayo, fatahaadiina way badnaanaysaa, abaarihiina way zaa'idayaan. Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo 30 sano iyo ka badan, Soomaaliya dhirteedii waa la xaalufiyey oo inta badan dhuxul ayaa lalaga dhigay, weliba dibaddana loo dhoofiyo. Inkastoo ay soo yaraatay dhuxusha dhoofitaankeedii waqtiyadii ugu dambeeyey, haddana sida satellite-ka meelaha qaarkood aan ku aragno.
Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay martigelinta shirkan socon doona muddada 2 maalin ah, isagoona tilmaamay in wax weyn ay kasoo bixi doonaan.
Joogtaynta yaraynta dhuxusha iyo abuuridda geedo kaloo cusub. Saa la socotaan, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horaa loo sheegay, noloshooda waxay ku jirtaa xoolaha. Haddii xoolo dhaqato la yahayna, xoolahana waxay ku nool yihiin dhirta. Haddii dhirtii ay baaba'do, xoolihii waa baaba'ayan. Soomaaliya maanta waxa soo wadageliyey, magaalada isugu keenay oo waxaana duruuf iyo dhibaataa keenay abaaraha weeye. Ilaahay abaaraha naga koriyo, laakiin abaaraha weeye. Abaaraha waa wax maqaadiira, laakiin waxaa sababo jarista dhirtay qayb ka tahay. Haddaanan dhirta la jarin, dhirta waxay kayd u tahay markii uu roobka imaanin, tii horey kayd u tahay oo ummadda iyo xoolo dhaqatadaba ay ku badbaadayaan. Haddii marka dhirtii la jaro, wax yar oo adkaysi abaareeda ma jiraayo. Marka jarista dhirta aan joojinno. Dhuxul muhiim ma aha. Annaga maana u baahnin inaan dhuxul aan dab ku shidanno. Weliba annagaan dab shidan jirnay, dhuxulna laguma shidan jirin. Si kaloo ka fiican baan kusoo kornay. Sida hadda hay'adaha ay ballan qaadeenna, burjikooyinkan casriga ah iyo waxaan isticmaalaynaa midaan oon wax cillad ahna lahayn, kana degdeg badan, kana caafimaad badan, kana saameyn yar oo wax dhibaato aysan dadka ku qabin yaa la isticmaali doonaa, insha Allah. Dhoofinteedana annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan ballanqaadaynaa inaan deegaanka Koonfur Galbeed aanan dhuxul laga dhoofinin.